Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa marba markaa ka dambaysa soo bandhigaya maxaabiista iyo khasaaraha ay u geysteen ciidamada dowladda iyo xogaga Axmaarada ee sida weyn iskaga garab dagaalamaya. Xogaga TPLF ayaa marba marka ka dambaysa deegaano horle kusii fidaya, iyadoo ciidamada TPLF ee hordhaca ay gaadheen gobolka Woldi. Gobolka Woldi ayaa si weyn bulshadu uga qaxayaan, iyadoo dagaalka iyo iskoorimaadka u dhexeeya ciidamada Tigrayga iyo ciidanka dowladda ay bulshada si weyn u waxyeeleeyeen. Gobolka Woldi ayaa guud ahaanba lagu soo rogay bandow aad u ballaadhan oo ay ciidamada dowladda iyo maamulka gobolkaasi ay ku soo rogeen. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa sheegay inay xogaga Tigrayga ay gacanta ku dhigeen deegaano aad u ballaadhan. Canfarta ayaa guud ahaan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya, iyadoo xogaga Tigraygu ay kala xidheen deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Welina deegaanada Canfarta laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada iyo qulqulka ay xogaga Tigraygu ugu guda jiraan inay deegaano horle ku qabsadaan, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano aada u ballaadhan. Dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan aad u ballaadhan beesha caalamka u dirtay, iyadoo ku sheegtay inay xogaga Tigraygu ay wadaan burburin, barakicin iyo duulaan aan dhammaad lahayn. Deegaanka Axmaaradana dhul aad u ballaadhan ay xogaga Tigraygu gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Tigrayga ayay dowladdu ku eedeysay inay ciyaal aad u yaryar hubeeyaan, dagaalka Tigrayguna uu yahay dagaal aad u culus, ciidanka dowladdana ay dowladdu ugu baaqday inay laga hortago, ciidanka dowladdana mar kale dib loo abaabulo. Sidoo kale maamulada guud ee dalka Itoobiya ayaa guud ahaan loogu baaqay inay dagaalka kasoo qayb qaataan, iyadoo la filayo inay ciidamada gaarka ee deegaanada Oromada, Soomaalida si weyn loogu soo daabulo jiida horey colaadu ka taagan tahay, dhaqdhaqaaqyo ciidanna si weyn looga dareemayo guud ahaan dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha sideedaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, xogaga Tigrayga ayaa marba markaa ka dambaysa isku sii ballaadhinaya deegaano aada u ballaadhan, iyadoo ciidamada Tigrayga ay si weyn ugu sii qulqulayaan gobolka Woldi, gobolka weyn istiraatiijisan ama deegaanada Axmaarada, gobolada sida weyn ay u dagaalamayeen xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Woldi ayaa guud ahaan lagu soo rogay bandow aan muddadiisa la cayimin oo la sheegay in looga hortegayo xogaga Tigrayga, iyadoo Tigraygu guud ahaanba gobolkaasi si weyn iskugu fidiyeen, gacantana ay ku dhigeen deegaanadii ugu ballaadhnaa, dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo gobolka Woldiya. Xogaga Tigrayga ayaa si fudud ula wareegaya deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Axmaarada, iyadoo qoomiyada Axmaaradu ay wado abaabul aad u ballaadhan oo looga hortegayo xogaga Tigrayga. Dhalinyarada iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaa abaabulkii ugu cuslaa wada si ay uga hortagaan duulaanka Tigrayga. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba, ciidanka Tigrayga oo aad u qalabaysan gebi ahaana soo jebiyey milatariga dalka Itoobiya ee dhowaan laga howlgeliyey gobolka Tigrayga iyo cid kasta oo la socotay oo dagaalkaasi ka qayb qaadanaysay ayaad mooda mar kale inay wadooyinka waaweyn ee gobolka Wodi iyo Dhesi u soo jahaysta ay cagta soo saareen, ayadoo saacadii la arkaba ciidanka Tigraygu ay intaasoo kilomitir ayaan, dagaalkuna uu yahay dagaal saf balina ciidanka dowladdu ay si fudud uga baxayaan deegaano aad u ballaadhan. Xogaga Tigrayga ayaa marbaa marka ka dambaysa soo bandhigaya maxaabiista iyo khasaaraha aadka u ballaadhan ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda.
Iyo maleeshiyaadka Axmaarada ee dhowaan weerarka xoogan qaaday, ayaday xogaga Tigraygu ay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oy ku sheegeen inay ku qabteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee ciidanka Tigrayga ayaa wakhtigii ay la wareegayeen deegaanka Kobo iyo Zobel oo ah buuraha istiraatiijigaha la sheegay halkaasi inay gacanta ku dhigeen ciidamo aad u tiro badan oy go'doon aad u ballaadhan geliyeen. Ciidamada dowladda ayaa si fudud iskugu dhiibayaa la yidhi xogaga Tigrayga, si ay xogaga Tigrayga ay u weydiistaan cafis ama inay dagaalka si ayna ugu dhimanin, ayagoo Tigraygu ay dagaalo gaadma ah ay ciidanka markasta ay ku helayaan si dhaqsaahana gacantooda ugu soo galayo hob aad u culus. Tigrayga iyo dowladda ayaa mar kale iswajahaya, iyadoo dowladda Itoobiya ay qayladhaan aad u ballaadhan dirtay, lana filayo mar kale iska horimaadyo aad u waaweyn inay dhex mari doonaan xogaga Tigrayga iyo ciidanka dowladda iyo xulufadooda. Maamulka Canfarta ayaa qayladhaan aad u ballaadhan diray, iyagoo gobolka Canfarta guud ahaan laga dareemayo abaabulka ciidana sida weyn uga soconaya ee lagu diyaar garoobayo in laga hortago xogaga Tigrayga oo guud ahaanba go'doon geliyey deegaanadii ugu muhiimsanaa ama xogaga Tigrayga muddo dheer laga hortaagnaa. Xogaga Tigrayga oo sidii la wada ogsoonaaba buuraha istiraatiijiga ha qabsaday ayaa hadda si fudud deegaano aad u ballaadhan u galaya, ayadoo deegaanada ku tirsan xuduudda Tigrayga ee deegaanka Canfarta laga dareemaya kala cararka ay ugu jiraan maamulka dowladda iyo dadka rayidka oo ka baqaya in dagaalka la qorsheynayo ee deegaanka Canfarta laga abaabulayo, iyo xogaga Tigrayga oo si weyn ugu diyaargaroobay inuu dagaalkaasi halkaasi ku haleelo, ayadoo qax weyn uu ka jira deegaanka Canfarta. Maamulada dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba diyaarinaya ciidamo si gaar ah uga hortaga gulufka colaadeed ay wadaan xogaga Tigrayga, ayadoo la filayo deegaanada Soomaalida, Oromada, Benishangul Gumus iyo deegaanada Walayta iyo deegaano aad u tiro badan oo kale inay sida ugu dhaqsaha badan ay ugu dhawaaqaan ciidamo ay ugu deeqayaan dowladda Itoobiya ama ciidamo ka hortaga gulufka colaadeed ay wadaan xogaga Tigrayga iyo duulaanka aadka u ballaadhan ee xogaga Tigrayga ee safka ballaadhan ku socda, ayadoo sida la wada ogsoon yahayba Tigraygu ay sheegeen inay ciidamadoodu marnana ayna hakin doonin dagaalka, dagaalkana uu yahay dagaalkii kala baxa. Dowladda Itoobiya oo muddo dheer lahayd saaxiibo heer caalamiya ayaa hadda garabkeeda ay ka maqan yihiin saaxiibo sare ama muddo dheer dagaalka kula jiray xogaga Tigrayna garabna ka siinayay, ayadoon xaalka dalka aan la saadaalin karin, markastana uu weji cusub yeelan karo. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.